Oy tahay 3dii Disembar 2015, oo maanta aynu u dalbaadegayno maalintii naafada adduunka. Innagu maadaama aanu hayno carruur yaryar oonu laba qaybood u kala saarnay, mental iyo physical, carruurtii maanta waad arkaysin, maasha Allah, waxay taagan yihiin standard 2 bay iskuulkii noo marayaan. Waxay u baahan yihiin sida kuwa kale carruuraha kale iskuullada dhigtay waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin carruurtu. Qaar waad arkaysaana waxay u baahan yihiin caafimaad, oo qaar baa caafimaadka uu kala badhu taagan yahay. Marka waxaanu ka baryaynaa ummaddan khayriyaadka ee awalba na soo siisay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Inanka kale gaadhiga noo soo diraynaa, Maxamed Binu Saafi, isaguna aad ayuu mahadsan yahay. Raashinada khayriyaadka qoladooyinkanu ka soo qaadnayna aad bay u mahadsan yihiin. Raashinadaasaanu ka soo qaadnay Alhuda, Munadabatu Dacwat Alislaamiya, maxay, Dawaanu Sakaad iyo Qadan Ifriqiya. Iyagana aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadkaad noogu soo dhiibteen, sidaad noo soo aaminteen, idinkoona aana arag xafiisyadayda iyo dadkaan u geynayno, dadkii halkaasa idiin mareen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan kaloo rajaynaynaa insha Allah kuwa dawladda ay ku socoto, maadaamay maanta qarankii dhannaa looga dalbaadegaya adduunka oo dhan, in gobolka Awdal ay ku nool yihiin carruurta intaa leeg, oo weliba qaarkood baahi darteed ay u baxeen qaxootiyaasha Awbariya la geeyey iyo Dhar Wanaaji. Taana waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, kolley intay qusaysay dawladdana waanu u sheegi doonaa, waxaanu u qori doonaa araaji haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaad ugu tala gashayna waan geynay. Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Saaka waxaa nagu soo deeqday Ikraan Bulo, iyadna bustayaal. Miisaanka xasanaadka iyada laftarkeega Allaha u saaro insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan iyo bacadayaasha magaalada Boorame, waxaan ganacsatada reer Awdal u sheegaynaa, marka aad daawataan ama website ka aragtaan ama telefishin, dadkaa waxaad ugu soo hagaagi kartaan ururka Sawad la yidhaahdo, Somaliland Women Development Center, oo ku yaalla xaafadda Xalane ama miskiidka Sheekh Maxamed Saaweer ayaanu ku naalnaa insha Allah bismillaahi kariim. Inta guryaha ku haysata caruuraha, carruurtii maanta waxay maraysaa heer iskuul in loo diro, heer jaamacadeedna insha Allah way higsan doonaan. Carruurta la soo saaro, wixii jiifana waxaanu siinaa special needska ayaanu siinaa. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye maanta waxa weeyaan maalintii carruurta naafada. Waxaan leenahay qof kasta oo laxaadkiisa qabaa wuu arki karaa qofka laxaadkali siduu yahay. Keliya waxaan faraynaa dadweynaha inay hoos u eegaan dadka naafada ah. Intaasoo keliyaan faraya.
Waxaan aada u hambalyeynayaa jimciyada khayriyaadka u soo diray dadka naafada ah, ay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan aad maanta halkan hambalyo culus aan uga siinayaa ururka Sawad oo mar waliba ka warhaya curyaamiinta ku nool Boorama, oo wallaahi aad iyo aad iyo aad mar waliba uga taxadira waxa ay siinaayeen, farahana ku haya. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Gobol dadweynaha reer Awdalna waxaan farayaa, Sawadun kuma koobnee, Ilaahay isku naxariista buu yidhi, oo walaalo sideenna oo kale oo baahan iyo in waxhaysataba inaan caawino mar waliba dadkeena curyaamiinta oon ka warhayno. Ilaahay isku naxariistaana markaa baan iniin naxariisana buu yidhi. Innaguna waxaan farayaa dadka dadweynaha reer Awdal inaan laysku soo naxariisto awlaadeennaa yaryar ee kuweena lamida, mar waliba inaan waxaan heli karno aan ku taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa oo leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro dadka masaakiinta soo caawiyey ee carruurta curyaamiinta ka warhaya ee khayriyaadka ee ururkaas Sawad ku taageeray. Waxa ay maxay maanta ay ugu yeedhanay siinayaan. Waxa kale oo maanta mahad gaar u celinayaa ururkaas Sawad oo wallaahi dadkay hayaan dadaan ishu qaban karayn oo wallaahi aad looga naxa ay tahay. Bulshada reer Boorame waxaanu sheegayaa sida Ikraan maanta ay ugu soo biirisay baacmushtarka dadweynaha bulshada Boorame, waxaad haysaan ugu soo hagaajiya. Wixii maanta waad arkaysaa, wixii maanta markay marayaan waa la arkayaa. Urur baa gacanta ku haya dadka masaakiinta ee laxaadkoogu dhantaalan yahay ee waxbarashada loo hayo. Wixii aad awoodaan ugu soo taageera. Inta bixisana waxaa la miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Asalaamu calaykum.
Keenay halkan waxaan mar labaad mahad u celinayaa ururka Sawad oo isku hawlay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka carruurta naafada ah. Carruurta naafada qayb waxay ka yihiin carruurteenna Somaliland. Waxa weeyaan in wax loo qabto. Waxaana mahad iska leh khayriyaadka ugu soo deeqay, maad aragtay, mucaawinada gobolka dadka ku nool, iyagoo nagu soo casumay hablahan ururka Sawad ka shaqeeya. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal inay wax badan ka qayb qaataan miisaanka xasanaadka. Ninka doonaya inuu, maad aragtay, qabrigiisa wax kusii horraysiiyo, dadka sidaasa miidiyaha marka ka aragtaan, waxa weeyaan dadka wax loogu deeqo. Marka Ilaahiina intaad hoos aad kor u eegtaan oo, maad aragtay, carruurta markaad aragtaan ugu deeqa wixii Ilaahay idiin dhiibay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku darayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahad iska leh ururkan soo ururiya dhibaatooyinka.
Carruurta naafada ah, iyadoo maantana ay tahay maalinta u astaysan carruurta naafada adduunka.
Waalidkii ubadkaa haystay ee dhalay dadkaas aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goor walbo gaadhay noo keenaan, nagu soo qaadaan, halkaasay wax noogu soo dhibay nagu siiyaan. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan dadkii waalidiintii ee ubadka dhalay haddaan nahay, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dowladdayada iyo dadkayagaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Gaari bay noo keenaan, way nagu soo qaadaan, ubadkii bay waxbaraan, aad bay u fiican yihiin. Raashin wixii la helo waa la siiyaa goor walba.
Waalidkiya oo reer Boorama, waxaan naga codsanayaa dadka gobolka Awdal, dadka curyaamiinta ah ee tabarta daran leh, ee qaar dhulka la soo jiidayo, ee socon karayn, ee kaadida laga qaadayo, in dadka baacmusharka iyo dadka hantida leh, ama dibad ha joogo ama dalka ha jooge, in had iyo jeer caawiyaan oy ka warhayaan oy sadaqada la baxayaan iyo waxay ku caawinayaan ka warhayaan baan doonaynaa oo sheegnaa dadweynaha reer Boorama iyo wixii dalka iyo dibaddaba jooga, dadkaa u adeegaya ee u shaqaynaya iyagana waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ii hambalinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، أحب أن أذكركم في البداية أن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. قد نعجز أحيانا التعبير عن الشكر والامتنان لأشخاص فعلوا الكثير لأجلنا ولا زالوا يفعلون، وما منا من أحد إلا ويوجد شخص كان سببا في نجاحه في أي شيء في حياته، سواء في مجال العمل أو في مجال الدراسة أو نصيحة غيرت في حياته الكثير أو مجال قد لا يأتي على ذهني الآن. لذلك تقدم إدارة سواد بوافر الشكر وعظيم الامتنان لعائلة محمد بن سيف في دولة الإمارات العربية المتحدة العين، وذلك لقاء الجهد الكبير والعمل المتميز الذي قامت به من أجلنا لمساعدتنا. لكم خالص الشكر والتقديم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.